Sanadkii 2001dii wadankaasi Urdun waxaa kasoo baxay dilaa geysan jiray dilal isdaba jooga. Haddaba muddadii u dhaxaysay sanadkii 2001dii ilaa 2004tii waxauu dilaagaasi geystay ilaa 7 kiis oo dil ah. Wa ayo dilaagani? Sidoo kale sabab ayaa uu dadkan u leynayay. Si aynu ogaano, nala dhammayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Urdun. Sidii aad hordhaca ku aragteenba, wadankaasi Urdun sanadkii 2001dii waxaa kasoo baxay nin dilaa ahaa oo aada u halis badnaa, kaas oo inta badan beegsan jiray hablaha dhalinyarada ah. 14kii bishii February sanadkii 2001dii banaanka caasimada wadankaasi Urdun ee Camaan ayaa waxaa dhacday in uu nin baadiye ku eegayay ari uu ka arko waqtigaasi gabadh jiifta meel saxaaro ah. Waqtigaa ninkaasi halkaa ayaa u marayay, deetana waa uu yaabay, gabadhan maxaa meesha jiifiyey, maxaa ku dhacay? Su-aashuu isweydiinaya waxay ahayd, ma laga yaabaa gabadhan in ay miyir doorsoontay ama ay suuxsan tahay? Markii uu soo dul istaagay ninkaasi, gabadhan wax calaamada oo cadaynaysa in ay meyd tahay kama muuqato, laakiin markii uu taabtay gabadha waxauu dareemay in jirhkeedu uu aada u qabow yahay. Waqtigaa haddaba ninkaasi waxa uu wacay xarun kamid a xarumaha ciidamada booliska ee magaaladaasi Camaan. Goobtii waxaa soo gaadhay ciidamadii booliskii, baaritaano ayaa ay sameeyeen, gabadhana waxa ay u direen meydkeega caafimaadka sharciga. Waqtigaa baaritaanadii lagu sameeyey caafimaadka sharcigu waxay sheegeen in ay gabadhani u geeriyootay ceejin, iyadoo waqtigaasi loo isticmaalay shay sida xadhig oo kale. Jirhkeega calaamado kale oo gabadhaasi ka muuqday ma ay jirin, xataa sheeladii ama xijaabkii ay xidhnayd waxa uu ahaa mid sidiisa ugu xidhan. Dharkeegu waxa uu ahaa markii goobta laga soo qaadayay mid ay sidii caadiga ugu labisan tahay oo xataa meele aanay ka jeexnayn, meelna aanay jirhkeegaasi ka banaaneyn. Gabadha calaamadaha keliya ee jirhkeeda ka muuqday waxay ahaayeen labada gacmood iyo labada lugood, iyadoo gabadhaasi u ekayd qofka dhibaatada u geystay mid iska difaacaysa. Sidoo kale qoortana waxaa kaga sawirnaa raadkii ama calaamadihii uu kaga tegay shaygii lagu ceejiyey. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen gabadha in wax kufsiya aan loo geysanin. Ciidamada caafimaadka sharcigu ama dhakhaatiirtii baaritaanka ku sameyneysay waxay sheegeen gabadhan inay gabadh tahay oo wax kufsiya aan loo geysanin. Haddaba yuu noqon karaa dilaaga gabadhani? Ciidamadu waxay isweydiiyeen, wa aya gabadhani? Waqtigaasi wax cadayna oo ay wadatay oo laga soo helay goobtaasi ma jirto. Waxay haddaba baaritaan ku sameeyeen dhammaan saldhigyadii ciidamada booliska ee ku yaalay caasimadda si ay u ogaadaan in ay jirto ehel soo gudbiyey gabadh ka maqan. Waqtiga haddaba saldhig kamida saldhigyada ayaa waxay heleen in laga soo gudbiyey xog ah in ay qoys laayihiin gabadh da-deedu ay tahay 20 jir. Faamiligii ayaa ay la kulmeen ciidamadii dambi baadhistu. Markii ay la fadhiisteen waxay wareysteen waqtigii ugu dambeysay ee guriga kasoo tagtay, magaceega, da-deeda, waxyaabahaas oo dhan ayaa ay qoyskii ka wareysteen. Qoyskii waxay sheegeen in gabadhooda la yidhaahdo Raaniya, da-deeduna ay tahay 20 jir. Caafimaadka sharciguna sidoo kale waxa uu soo saaray in gabadha da-deedu ay u dhaxayso 20 sano ilaa 25 sano. Waxay yidhaahdeen da-deeduna waa 20 jir. Waxay dhigan jirtay jaamacadda gabadhaasi, waxaanay dhigan jirtay kuliyadda luuqadda Ingiliishka. Markaa luuqadda Ingiliishka ayay gabadhaasi jeclayd in ay ku takhasusto. Waxay sheegeen in ay maalinkaa kasoo baxday sidii caadiga ahaydba, sidoo kale ay kuliyadii tagtay, dibna aanay usoo laabanin. Waxay yidhaahdeen dhammaan qaraabada, ehelka iyo ciddii noo dhaweyd iyo asxaabteediiba waanu weydiinay, laakiin gabadhaasi meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waanu weynay. Cid kastoonu la hadalno ama cid kastoonu weydiinaa waxay noo sheegaan inaanay maanta arkin gabadhayadaasna. Waxay yidhaahdeen meel aan hadda ku ognahay ma jirto. Haddaba dambi baarayaashii waxay ka codsadeen sawirka gabadha in ay qoysku siiyaan ciidanka. Mise markii sawirka la siiyey meydka gabadha meesha yaala ee ay ciidamadu soo heleen, kana soo heleen magaalada banaankeega meesha saxaaraha, iyo sawirkani way isleeyihiin oo waa isla gabadhan. Baadhitaano dheer oo ay sameeyeen ciidamadu waa ay ku guuleysan waayeen in ay soo qabtaan dilaaga dhabta.
Mar waxay is yidhaahdeen, ma laga yaabaa ehelka gabadhani inay yihiin kuwa ka takhalusay oonay u dileen sabab sharafta ku saabsan iyo waxyaabahaasi? Laakiin caafimaadka sharcigu waxa uu sheegay gabadhani inay ahayd gabadh oo aanay jirhkeedaasi wax kaloo dhibaato oo soo gaadhay aanay jirin. Halkaasina shakigu waa uu kaga baxay ciidanka. Dhinaca kale waxay wareysteen ehelkii gabadhaasi. Waxay yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaan gabadha maalmihii ugu dambeysay wax aad ku ogaateen ama arrimo sidii xidhiidh ay qof la leedahoo kale, waxyaabahaasi ma jiraa? Waxay yidhahdeen ehelkii, may, cid ay xidhiidh la leedahay ma jirto. Waqtiyadii ugu dambeysay, waxay tiri hooyada dhashay gabadhaasi, waxay naga codsatay inaan u iibino taleefan. Sanadkii 2001-dii taleefanada gacanta lagu qaataa i aad bay u yaraayeen, laakiin baryo badan oo ayna baryeysay darteed, bay tiri hooyadu, ay markasta naga codsan jirtay inaan taleefan u iibino, waxaanu u iibinay taleefan yar. Waxaanay odhan jirtay, markastoon banaanka u baxo waad igala soo xidhiidhaysaan, anna waan idinka soo wici ee waan idin baryayaa taleefankaa ii iibiya. Hooyada dhashay waxay tiri, markii aan taleefankaa u iibiyey waxaan arki jiray, bay tiri, gabadhaydan iyadoo faraxsan, maaseejyo qoraysa, maaseejyo loo soo dirayo, qoslaysa, xaaladeedu isbedeshay. Kolkiiba waxaan isiri, bay tiri, ma waxaa jira qof ay xidhiidh jacayl la samaysay inantaadu? Laakiin si kastoon u waraystay way ii sheegi weyday wax xoga. Maalin maalmaha ka midana waxay igu tiri, arrin aada u farxad badan ayaad ogaan doontaa maalin dhow oo aad ku farxi doontaa. Markii aan weydiiyeyna waxay igu tiri, iminka kuuma sheegayo, laakiin maalinkaa iska sug, waxaan kaaga dhigayaa surprise. Arrintaa markii ay ciidamadu ogaadeenna in gabadhan ay wadatay taleefon, sidoo kale hooyadeed ay ku sheegtay in xaaladaa ay ka dareentay oy gabadhan markasta qosli jirtay, taleefanka banaanka ula bixi jirtay, hooyadeed ay ku tiri waxaa soo socota maalin noloshayda bedeli doonta. Markay hooyadu weydiisayna ay tiri maalinkaas ayaad ogaan doontaa. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxay u badan tahay in ay qof xidhiir la lahayd, qofkaasna ay isjeclaayeen. Hooyada iyo aabbaha waxay ka codsadeen in gabadha qolkeega ay baadhitaan ku sameeyaan. Haddaba markii ay yimaadeen gurigaasi ay baadheen qolkii gabadhaasi ay deganayd, waxaa qolkaa laga dhex helay jaraa-id aada u fara badan oo ay ku sawiran yihiin sawiraanta toobka arooska ama toobka taashka aynu u naqaano. Sawiraan fara badan oo jaraa-idka ku qoran meheradaha ku xayeysiisanayay toobashaasi ayaa ahayd gabadhan in ay kolba mid calaamadayso, oy hoosta ka xariiqdo, haddana ku kale, haddana ku kale, sidii ay dooranayso toob ay ka dhigato waqtiga arooskeega oo kale. Waqtigaa ciidamadu haddaba waxay yidhaahdeen 100% gabadhan waxaa jiran inay la sheekaysan jirtay, waqtigaana ay guur isku ballan qaadeen. Arrinta ay hooyada ka qarinaysayna taas ayaa ahayd, laakiin ninkii halkee ayaa loogu hagaagayaa? Waxaa dhacday in ay ka helaan miiska dushiisa buug ay warqad ka jartay gabadhaasi. Buuggaa ay warqadu ka maqnayd waxay isticmaaleen qalin beensal. Markaa warqada marka wax lagu qoro, warqada hoose waxa ku koobiyeysma qoraalka, laakiin markay xaashadu caddahay qofku ma arki karo waxa meeshaasi ku qoran. Mid kamid a ciidamada ayaa qalin beensal ku sameeyey warqadaasi ama si khafiifa ugu xaquuqay. Halkaasina waxa uu ka helay in warqada uu ku sawirnaa loof, magac kuma qornayn ama xog kale ama wax kale meeshaasi kuma ay qornayn, laakiin xagga hoose ee waraaqada waxaa ku qornaa amba xagga hoose ee loofkaasi waxaa ku hoos qornaa: maalin maalmaha kamida waan ku tusin doonaa inaan adiga dartaa wax kasta u samayn karo. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid ciidamada aada uga yaabiyey. Ciidamadu waxay tageen kuliyaddii ay dhigan jirtay gabadhan, waraysiyo fara badan oo ay ka qaadeen dhalinyaradii wax la baranaysay iyo asxaabteedii, eheladii, halkaa wax cadayna waa ay kasoo waayeen. Kiiskana waxaa laga dhigay mid la laayahay qofkii dilka geystay. Haddaba muddo markii ay kasoo wareegtay kiiska gabadha, welibana 9 bilood, bishii Noofembar sanadka 2001-dii ayaa waxaa dhacday in qoys kamid ah qoysaska ku nool magaaladaasi Cumaan in ay soo gudbiyaan dacwad ah in ay laayihiin gabadh ay dhaleen. Gabadhaasi oo caadi ahaan ahayd gabadh ka howlgasha isbitaal ku yaala magaalada, maadaamay ahayd gabadh neerasa ama gabadh kalkaalisa ah. Waqtigaa waxay sheegeen in sidii caadada ahayd gabadhaasi ay kasoo baxday subaxa gurigooda, timidayna xaruntii ay ka shaqaynaysay, laakiin aanay dib usoo laabanin. Ciidamadii waxay tageen isbitaalkii ay gabadhaasi ka howlgalaysay. Markii ay weydiiyeen asxaabtii isbitaalka kala shaqaynaysay gabadha, waxay sheegeen in aanay gabadhaasi maalinkaasi soo shaqo gelin. Aadna ay u yaabeen gelinkii dambe markii ay timiday gabadha hooyadeed, gabadha magaceega la odhanayay Huda hooyadeed, ee ay tiri inantaydu waa ay soo shaqo tagtay saaka, Dibna umay soo laaban. Waxay yidhaahdeen maanta inantaadu isbitaalka kama ay soo shaqogelin. Haddaba ciidamadii baadhitaano ayaa ay bilaabeen. Dhowr cisho kadib waxa u yimiday ciidamada war sheegaya in la helay gabadh meydkeegu uu yaalo banaanka magaalada, sidoo kale meeshaasina ay tahay meel saxaaro ah. Ciidamadii markii ay goobtii tageen waxay ugu tageen meydka gabadh meeshaasi yaala, isla waqtigaana jirhkeega wax kale oo calaamada aanay ka muuqanin, una eeg qof huruda. Markay ciidamadu goobtaasi kasoo qaadeen meydkii ay u direen caafimaadka sharciga, waxaa la sheegay meydkani in muddo 7 cisho ah uu meeshan yaalay. Sidoo kale meydka gabadhan waxaa ag yaalay shandadeedii iyo alaabaheedii, waxaana ciidamadu halkaasi ka ogaadeen in ay tahay gabadhan gabadhii la raadinayay ee magaceega la odhanayay Huda, ee ahayd 24 jirka, ahaydna gabadha neerasta ah. Waqtigaa haddaba waxaa caafimaadka sharcigu ay sheegeen in gabadhani maalinkii la waayey ama isla maalinkii la waayey ee ehelkeegu ay soo gudbiyeen dacwadaasi in la dilay oo ay muddo 7 cisho ah goobtaasi taalay. Sidoo kale gabadhan wax jirkeeda ka muuqdaa ma jiro, kufsi looma geysan gabadhan. Gacmaha iyo lugaha waxaa kaga yaala calaamadihii cadeynayay in ay gabadhani la dagaalamaysay qofka dilka u geysanaya. Sidoo kale qoorta waxaa kaga yaala calaamadihii xadhigii ama shaygii loo isticmaalay ee gabadhan lagu ceejiyey. Waxaana yidhaahdeen gabadhani waxay isticmaalaysay awood waqtigii qofkan dilaagu uu ceejinayay, taasina waxay sababtay in laf kamida lafaha qoorteedu ay jabto. Haddaba ciidamadii labadan kiis waa isku xidheen. Qaar kamidii waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa in dilaaga labadan kiis uu yahay hal qof. Qaar kalena waxay yidhaahdeen laga yaabaa labada kiis uun in ay isku eegyihiin ee dilaagu aanu ahayn hal qof. Haddaba ciidanku waxay baaritaan sameeyaanba gabadhaana sidoo kale waa ay waayeen qofkii dilka u geystay. Haddaba muddada gabadha dilka loo geystay 6 biloodun kadib, sanadkii 2002dii bishii May, ciidamada waxaa soo gaadhay taleefan kaasoo sheegaya in meydka gabadh kale laga helay banaanka magaalada, welibana meel saxaaro ah. Ciidamadu markii ay goobtaasi gaadheen, gabadhana waa isla tabtii hablihii hore loo dilay oo kale. Gabadhan waxay u eeg tahay mid huruda, wax dhaawacoo jirkeeda kale ka muuqdaa ima jiro. Sidoo kale shandadeedii iyo kaadhkeegii iyo wixii oo dhan waa ay ag yaalaan. Ciidamadu markii ay baaritaan ku sameeyeen shandadeedaasi waxay ogaadeen gabadhan in magaceega la yidhaahdo Leyla, da-deeduna ay tahay 23 jir. Gabadhan waxay ka baxday kuliyadda artiska, waxay ahayd gabadh wax sawirta, inta badanna waxay sawirada ay sawirto u iibgeyn jirtay suuqa. Gabadhani dhammaan tafaasiisha waxay iskaga mid ahaayeen hablihii hore ama qaabka loo dilay waxay kala mid ahayd hablihii hore, laakiin gabadhan hal shay ayaa ay dheerayd. Halka shay ay dheerayd waxay ahayd gabadhan ninka dilaagu madaxeega waxa uu u dhigay dhagax yar oo ballaaran sidii uu uga dhigayo barkin oo kale. Ciidamadu waxay yidhaahdeen meydashii hore sidan ninkani uma u dhigi jirin ama qofkan dilaagu, meydkan sabab ayaa uu madaxeega dhulka uga qaaday kadibna uu dhagaxa u hoos dhigay. Haddaba waxaa soo baxay baaritaanadii caafimaadka sharciga, dhammaan waxay sheegayaan gabadhan inay ceejin u dhimatay. Sidoo kale gabadhan aan wax kufsiya ama wax kale aan loo geysanin, isla sidii hablihii hore oo kale. Haddaba gabadhan aabaha dhalay waxa uu ahaa nin ciidana, laakiin waqtigan howlgaab ahaa oo ka fadhiyey shaqada. Markii la wareystay gabadhiisan inay jirto cid ay xidhiir la leedahay iyo waxyaabaha, maadaama ciidamadu waxay yidhaahdeen horta gabdhahani waa kuwo ogolaashahooga ninkan kusoo raacay, waxaanu u eegyahay ninkani mid marka hore gabdhaha xidhiir la sameeya, kadibna dabinkan kusoo rida, kadibna goobtan keena oo ku dila. Dhammaantoodna waa hablahani kuwo usoo raacay ninkan ogolaasho, maadaama ay u ogolaadeen inuu magaalada kala soo baxo. Haddii aynay ninkan aqoon u lahayn ma ay ogolaadeen in ay magaalada banaankeeda la yimaadaan. Waqtigaa haddaba aabaha markii la weydiiyey in gabadhiisa cid xidhiir lale ay jirto ama cid ay la sheekaysato, waabu xanaaqay oo wuxuu yihi gabadhaydu waa gabadh adaab leh oo akhlaaq leh, qof aananu anagu ku ogeyna ma raacayso ama lama sheekaysanayso. Keli haataa aabaha inantaa dhalay waxa uu sheegay in inantiisu inta badan suuqa aadi jirtay iyadoo soo iibsanaysa alaabaha ay u isticmaasho kalareynta sawiraantan iyo waxyaabaha. Wuxuu ihi laakiin muddadii u dambeysay waxay ahayd mid soo daahi jirtay marka ay suuqa tagto. Marka aan weydiiyana waxay igu odhan jirtay aabba waqtiga ila yara tegay, halkan aan ku maqnaa. Markaa waxay sheegtay waqtigaasi in howlo kale ay ku yara mashquulsanayd ama suuqa uun alaabahan ay ka baadhaysay ay kusoo daahi jirtay.
Haddaba ciidamadu markii ay arrintaa ogaadeen, waxay yidhahdeen waxay u badan tahay gabadhan inay qof xidhiir la samaysay, qofkan dilaaga ah, kadibna ay la kulmi jirtay saacadaha dheeriga ee ay soo daahi jirtay ama aanay caadada u lahayn in ay soo habsaanto. In muddo ah ciidamadu waxay baadhitaan ku sameynayeen kiisaskaasi, laakiin wax natiijo ah waa ay waayeen. Markii ay kasoo wareegtay kiiskaa 8 bilood oo ay isleeyihiin qofkii dilaagu waa uu joojiyey dilkan ama wadankaba waa uu ka baxay, ayaa waxaa dhacday in mar kale ciidamada uu usoo dhaco taleefon iyagoo lagu soo wargelinayo meydka gabadh in laga helay meel kamida iyadana magaalada banaankeeda. Bishu waa January, sanadkuna waa 2003-dii. Gabadha haddaba markii laga soo qaaday meydkeegaasi saxaaraha, waxaa la ogaaday in gabadhan magaceega la yidhaahdo Amal, da-deedu ay tahay 24 sano. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamadu inay gabadhani ahayd, ama waxa ay soo ogaadeen xogta ah inay gabadhani ahayd macalimad dhigta mid kamida iskuulada ku yaala magaaladaasi. Gabadhan ay ahayd gabadh aada u miskiina oo aada u akhlaaq wanaagsan. Haddaba isla tabtii hablihii hore loo dilay oo kale ayaa gabadhana loo dilay. Sidoo kale ciidamadu waxay waraysi ka qaadeen ehelkeedii gabadha. Markii ay wareysteen ehelkeeda, haddaba gabadhaasi gabadh la dhalatay ayaa waxa ay sheegtay in walaasheed ay xidhiir la lahayd waqtigaasi nin. Waxay weydiiyeen in wax xoga ay ninkaa ka hayso. Waxay tiri may, keli hata walaashay waxay ii sheegtay in ay ninkaa isku barteen basaskan caadiga ee la raaco, iyadoo goobta shaqadeeda kusii socota, ninkaana ay aada u jeceshahay, ninkaana ay u sameyn doonto wax kasta oo uu jecel yahay. Waqtigaa waxay weydiiyeen ninkaa wejigiisa ma garanaysaa, sawir ma ka aragtay? Waxay tiri may. Haddana baaritaan waxa lagu sameeyey kiiskan, isna sidii oo kale waxa uu kusoo afjarmay in la laayahay qofka dilka geystay ama dilaaga dhabtaa ee kiiskan. Haddaba kiiskaasi markii laga soo wareegay 7 bilood, bishii Agost sanadkii 2003-dii, ciidamada waxaa u yimiday war sheegaya in la helay meydka gabadh yaala meel saxaara ah oo magaalada banaankeeda ah. Isla gabadhaana waxaa loo dilay tabtii hablihii hore loo dilay. Haddaba ciidamadu markii ay goobtii gaadheen ee gabadhii kasoo qaadeen meydkeega, lana keenay caafimaadka sharciga, gabadhaasna ay baadhitaan ku sameeyeen cidda ay tahay, waxay ogaadeen gabadhan in magaceega la yidhaahdo Suha, da-deeduna ay tahay 22 jir. Gabadhan sidoo kale ay agoon tahay oo hooyadeed iyo aabaheedba ay geeriyoodeen, waxaana gabadhan korsatay ayeydeed. Haddaba ciidamadu markay ayeydeed u tageen ee ay wareysteen, waxay tiri ayeydu: gabadhayda Suha waxay ahayd mid aan sir iga qarsanin oo wax kasta ii sheegta. Waxay ii sheegtay muddadii ugu dambeysay inuu jiro nin ay xidhiir la leedahay ama waqtigaa ay wada sheekaystaan, ninkaana ay aada u jeceshahay, laakiin in ay isguursadaan ay ka hortaagan tahay hal dhibaato. Markii aan weydiiyey, bay tiri, dhibaatadaasi, waxay igu tiri qoyskiisu waa qoys hantiilayaala, maadaamoon aniguna faqiir ahay waa ay diidayaan in ay isku kaaya daraan, arrintaa ayaana nagu adkeynaysa in aanu isguursano. Waqtigaa waxa uu ninkani iisoo bandhigay, bay tiri, inaanu isku guursano si sira ama qudbasiro, laakiin ayeydu waxay tiri waa aan la taliyey gabadhaasi, waanan ka diiday arrinkaa oo waxaan ku yidhi arrintaasi ha ku dhicin, hana guursan ninkaasi. Haddaba dilaagani aad ayaa ciidamada uga yaabiyey. Bisha Agost markii uu geystay dilka gabadhan Suha, haddana bishii Noofembar waxa uu geystay dil kale oo gabadh kale ayaa u dilay. Isla bishii January sanadkii 2004-tiina waxa uu geystay dil kale. Haddaba arinkaasi ciidamadu waa ay ka fadhiisteen. Ninkani waxa uu marayaa dilkii toddobaad oo waxa uu dilay gabadhii toddobaad. Waxay yidhaahdeen daruuri ninkan waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Ciidamadii iyo dembi baadhayaashii markii ay fadhiisteen waxay baadheen dadkani haddaba maxaa ay ka siman yihiin hablahan dhammaantood dilka loo geystay, waxyaabaha ay ka siman yihiin maxaa kamid a? Waxay yidhahdeen dhammaantood waxay u dhexeeyaan da-da 20 jir ilaa iyo 25 sano. Sidoo kale hablahani waa habla qoys wanwanaagsan kasoo jeeda. Sidoo kale hablahani waa qaar waxbartay, ma ahin dhammaantood hablo nolosha ka dhacsan ama la odhan karo waa hablo dariiqa qaldan mara. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ninka dilaagu waa nin ay da-diisu noqon karto 35 sano, 36 sano meelahaasi, sababtoo ah gabdhahan waxaa ka caqli badin karaa qof ka da-weyn ilaa 10 sano, ilaa 10 sano ka badan. Qof ka da-weyn unba hablahan ka caqli badin karaa. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ninkani waa nin u dhashay wadankan Urdun, waa nin dhalashadiisu ay tahay Urduni, sababtoo ah hablaha intaa leegi naftooda kuma ay aamineen haddii uu yahay ninkani nin ajnabiya. Sidoo kale ninkani waa nin Wadanka farfar u yaqaana, si fiican u yaqaana meel kasta oo uu kiis ku geysanayo. Waxa uu calaamadaysan jiray meel magaalada ka baxsan oo uu aqoon u leeyahay inaanay cidi soo marin meeshaasi ama aan waqtiga uu dilka geysanayo lagu qaban karin. Marka waa aragtiyadii ay waqtigaa ciidamadu qorayeen ay islahaayeen qofka dilaagu waa qofka sidaasa. Sidoo kale ninkan hadafkiisu ma ahayn gabdhaha inuu faraxumeeyo ama uu dhibaato u geysto. Hadafkiisu kelihaata waxa uu ahaa inuu nafta dhaafiyo. Dhammaan hablahaasi wax kufsiya oo uu u geystay qofkaasi ma jirto. Ninkani sababta uu hablahan u dilayo waa kelihaata sabab uu isagu garanayo. Ciidamadu arrintaa waa ay ka fadhiisteen. Waxaa laysku qaybiyey guruubyo baaritaana ku sameeya ama dabagal ku sameeya kiisaskani. Qolo kastana waxbaa loo dhiibay, waxaana dib loogu laabtay dhammaan kiisaskii dhacay oo dhan, meelihii ay hablahaasi ka shaqayn jireen, bal in ay jirto cid uun xog ka heli karta ninkaasi cidda uu yahay. Waayo ninkani gabdhaha waa ay iska cadayd in uu la sheekeysan jiray ama uu la saaxiibi jiray, si yaroo deganaasho ana uu noloshiisa kusoo gelin jiray, kadibna uu dili jiray iyadoon weli la garanayn hadafka uu hablahaasi ka lahaa in uu dilo. Haddaba ciidamadu waxay bilaabeen in ay tagaan goobaha ay habluhu ka shaqayn jireen ama goobahaasi bobliga ee dadku iskugu yimaadaan inta badan. Waxay yidhahdeen maadaamuu ninkani hablahan kufsi ama dhibaato kale u geysan jirin, waxa uu rabay oo kelihaata uu ahaa hadafkiisu inuu gabdhahaasi dilo inta uu la sheekaysto ula saaxiibo. Waxay yidhaahdeen waa inaan baaritaan ku sameynaa, waxaa laga yaabaa sida ay hablahani dabinka ugu soo dhaceen in hablo kale oo uu la sheekaystay ay dabinkan ka badbaadeen, oo ninkani inta uu la sheekaystay ku yidhi han isla baxno, aan isla baxsano iyo waxyaabahaasi, kadibna ay ka diideen arrinka. Haddaba goobihii ay gabdhahani ka shaqayn jireen ama goobaha caamka ee bobliga ayay ciidamadu waraysiya kasoo qaadeen. Dhammaan inta u badan haweenku waa ay iska aamuseen oo mid tiri ma ay jirin ninbaan beri xidhiir la lahaa, waqtigaana isku dayay in aan anagiyo isagu isla baxsano, sidaana waa aan kaga hadhay. Dhammaantood waa ay ka gaabsadeen arrinka, ilaa iyo gabadh kamida gabdhahaasi oo ka howlgeli jirtay isla isbitaalkii ay ka howlgeli jirtay gabadhii xagga hore aan kusoo sheegnay ee neerasta ahayd. Waxay tiri gabadhaasi da-daydu waa 26 sano. Waxaa jiray ninaanu isbaranay in muddo ah. Ninkaas muddo ayaanu wada sheekaysanay. Waxa uu iga codsaday markii dambe in aanu isla baxsano, maadaama ehelkiisu ay yihiin taajiriin, ehelkayaguna ay yihiin faqiiriin. Wuxuu yidhi ma ogolaanayaan guurkeena. Waqtigaa ninkaasi waxay tiri waxa uu igu yidhi waxaan rabaa inaanu isla baxsano oon si sira isku soo guursano, laakiin arrintaa waa aan ka diiday. Waxay sheegtay in haddii ay rabto in ay guursato gurigooga ay kaga soo bixi doonto toobka taashka, aabaheedna uu noqon doono ka gacanta soo qabta, waqtigaana ku wareejiya ninka guursan doona. Laakiin guur qudbasira iyo waxyaabaha waxay tiri ninkaa waa aan ka diiday. Ciidamadu waxay weydiiyeen sidee ayaad ninkan isku barateen? Waxay tiri isbitaalkan ayaa uu kusoo noqnoqon jiray, sidaa ayaanu isku baranay. Gabadha markaa magaceega waxaa la odhanayay Asmaa, da-deeduna waxay ahayd 26 sano. Waxay tiri markii aanu isbaranay waxaabanu wada sheekaysanay muddo 3 bilooda. Marka markastoon arinta guurka ka wada hadalno, waxa uu isagu odhan jiray ehelkaygu ma ogolaa in aan ku guursado ama inaan gabadh danyara guursado, waayo anagu taajiriin aadaan nahay. Markaa ninkaa diiniyan iyo akhlaaqiyanba waxay tiri waxa uu ahaa nin aada u wanaagsan, laakiin waa aan ka diiday arrinkaa. Maalinkii aan ka diiday ayaana iigu dambeysay, dibna iimuu soo wacin arrintaana muddo sanada ayaa kasoo wareegtay. Haddaba waqtigaa Asmaa waxay ciidamadu weydiiyeen ninkaa tafaasiishiisa. Waxay yidhaahdeen ninkaasi siduu eegyahay? Waxay tiri waa nin yara maariina ama madow yara xiga. Sidoo kale ninkaasi madow maahan, dee waa madowgoogii carabta ah, waa nin yara madow bay tiri, maxaa la yidhahdaa, oo maariin xiga. Sidoo kale waa nin dheer. Waxay tiri sidoo kale ninkaasi timihiisu waa khafiif oo timo khafiifa ayaa uu leeyahay. Waxa uu wataabay tiri gaari Toyota ah, gaarigaasi noociisu waa cadaan. Markii ay weydiiyeen ma xasuusataa nambarka gaarigiisa, waxay tiri may, marar fara badan gaarigiisaasi waa aan raacay, laakiin ma xasuusto nambarka gaarigiisaasi. Waxay tiri hal shay ayaa maalin isoo jiitay. Halkaa shay isoo jiitay waxa uu ahaa kursiga gadaal ee gaariga waxaa u saarnaa ninkan warqad weyn oo ay ku sawiran tahay khariidad. Markii aan weydiiyey waxa uu igu yiri waa shaqadayda oo waa waxyaabaha aan ka shaqeeyo. Waxaanu yidhi dhulkan anigu si fiican ayaan aqoon ugu leeyahay, meel kastoo dhulkan ka mid a oo xataa jinku aanu aqoon ayaan aqaanaa, dhowr jeer ayaan arrintaa ka maqlay. Haddana maalin kale waxaan arkay shirhka waraaqad u saaran. Warqadda waxa ku shaambadaysnayd shaabadda wasaaradda dhulka ee wadankeena. Da-diisana ninkaa waxay ku sheegtay inuu yahay 35 sano.
Waxay tiri 35 sano ayaa uu ii sheegtay, magaciisana waxa uu ii sheegay in la yidhaahdo Xamed. Maadaama iminka ay sanad kasoo wareegtay, markaa ninkaa da-diisu waxay noqonaysaa 36 sano. Sidoo kale waa ay hubeen ciidamadu 100% inuu ninkani magac beena u sheegay gabadhan. Ciidamadii markii ay xogtaa heleen iyo tafaasiishaasi, waxay baaritaan ku sameeyeen ninka u eeg qaabkaasi. Sidoo kale waxay baaritaan ku sameeyeen wasaaradda dhulka. Waqtiga haddaba goobtaasi waxay ka heleen saddex nin oo ay ka shikiyeen. Saddexdaa nin, laba nin shakiga waa ay ka saareen. Mid ahaan waxa uu ahaa mid gacanta naafa ka ah, waxaana yidhaahdeen lagama yaabo qofkan gacanta naafada ka ah inuu yahay dilaaga dumarkaas, sababtoo ah awood uma leh in uu gabdhaha ceejiyo. Ka labaadna waxay yidhaahdeen ninkani waa nin qoys leh oo xaas leh oo caruur leh, lagama yaabo inuu yahay ninkaasina ninka dilaaga ah ama dilka hablahan u geystay. Ka saddexaad waxa uu ahaa ninka ay aadka uga shikiyeen. Ninka magaciisa waxaa la odhanayay Samiir Cabdiraxmaan, da-diisu waxay ahayd 36 sano waqtiga. Waxaa la sheegay wiilka in hooyadii ay beri hore dhimatay, sidoo kale walaal la dhalatay ninkaasi la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Ninka dabagal bay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen waa in xogtiisoo dhammaystiran aanu soo ogaanaa. Waqtigaa haddaba waxaa la sheegay gabadhaa la dhalatay ninka in magaceega la odhanayay Nawaal, laakiin dadkii u dhowaa ama dadkii eheladii aanay wax wara ka hayn gabadhaasi meel ay martay, in ay nooshahay, in ay dhimatay, in ay guursatay. Sidoo kale aabihii markii la weydiiyey waxaa la sheegay inuu aabihii sidoo kale geeriyooday. Haddaba waxay yidhaahdeen ninkan waa inaan dabin u daadinaa si uu noogu soo dhaco haddii uu yahay dilaaga dhabta ah, waayo ninkan wax caddayn ay ku hayaani ma jirto. Ninkani haddii uu yahay ninka gabdhaha inta uu la sheekaysto dilka u geysta, waa in aan arinkaa si toosa ugu qabanaa si aan ugu xidi karno uguna xukumi karno. Haddaba waqtigaasi waxay adeegsadeen ciidamadu gabadh magaceega la yidhaahdo Nuur. Gabadhaasi waxay ka tirsanayd ciidanka booliska, waxay u eekayd gabadh aada u da-yar, waxaanay u eekayd gabadh masaakiina, waxaanay rabeen ninkan in ay baxarka kusoo geliyaan. Arrimaha shiki geliyey ciidamada waxaa kamid ahaa markii ay dabagal ninkan ku sameeyeen, ninkani gaadhigiisa waxa uu ka saari jiray magaalada ama waxa uu soo dhigi jiray meel banaana, kadibna waxa uu soo raaci jiray basaska ay dadku raacaan ama basaska ay shicibku raacaan ayaa uu soo raaci jiray oo goobta shaqada ku iman jiray. Arrintaa ciidamada aad bay u shiki gelisay. Haddaba gabadhani waxay bilowday sidii ay ninkan ku baran lahayd. Gabadhan waxay soo raaci jirtay baska uu soo raaco, markaa goob uu baska kasoo raaci jiray ayaa iyaduna kasoo raaci jirtay baska, waxaana isku dhex barteen gabadha baska dhexdeeda. Ninkan markii ay isbarteen nambarada la kala qortay, iyaduna waxay iska dhigi jirtay mid meel u shaqo tegaysa, isaguna waxa uu tegi jiray hay-adan uu la shaqayn jiray ama wasaaradda dhulka oo uu la shaqayn jiray waqtigaasi. Nuur waxay iskaga dhigtay ninkan gabadh aada masaakiin u ah. Ninkanina kolkiiba gabadha waxa uu la sameeyey xidhiir jacayl. Halkaasi waxay ka bilaabeen haasaawe. Waxay haasaawaha la bilowday gabadhani bishii Agost 2004 ilaa laga gaadhayay bishii Oktoobar. Ninkan waa ay la sheekeysan jirtay. Waxay haddaba ninkan ugu sheekaysay sheeko ah in iyada ehelkeedu ay ku qasbayaan nin in ay guursato, waqtigaana aanay rabin in ay ninkaasi guursato. Isaguna sidoo kale waxa uu u sheegay gabadha in aanay ehelkiisu ogoleyn in uu guursado gabadh danyara. Wuxuu ihi waqtigaa reerkay waa reer taajiriin oo wax haysta, ma ogola in aan guursado gabadh danyara. Haddaba labadoodiiba waxay ku heshiiyeen in ay isla baxsadaan oo ay isguursadaan. Fikradda ayaa uu keenay. Wuxuu yidhi waynu isla baxsanaynaa, waynu isguursanaynaa, labadeena ehelba waqtigaa waxaanu u sheegi doonaa in aan nahay nin iyo xaaskiisa. Arrintaa markay ogaadaanna way iska aqbali doonaan. Haddaba arrintii way u hagaagtay ciidamada. Gabadhii Nuur waxay tiri waayahay. Waxaa la balamay maalinkii ay isku raaci lahaayeen si ay isku soo mehersadaan meel ka baxsan magaalada. Maalinka ay ballameen bisha Oktoobar waxay ahayd 12. Waxay ballameen gelinkii dambe ee maalintaasi. Gabadhii Nuur waa ay sugtay inta uu imanayay, waa uu soo raacay, gaadhigii bay la soo raacday, waxaanay usoo baxeen magaalada banaankeega. Haddaba markii ay marayaan meel saxaara ama saxaaraha bartankiisa ayaa uu ninkani gaadhigii joojiyey. Nuur waxay ku lahayd maxaad la joogsatay, maynaan magaalada ka baxayn oonan meelaha isku soo mehersanayn? Laakiin waxa uu yiri soo deg. Waa ay soo degtay. Waqtigaana ninkan waa uu isbedelay. Wuxuu yidhi ma waxaad u haysataa gabadh sidaadan oo kale ah dibjirada oo rabta nin in ay ismeherxadaan in aan anigu guursanayo? Maanta waxaad gashay qaladkii ugu weynaa noloshaada.
Naftana waa aan ku dhaafinayaa. Ninkani waxa uu la soo baxay xadhkihii uu ku ceejin jiray hablaha sidii caadada ahaydba. Waqtigaa ciidamadii ayaa dhinac kasta kaga yimiday. Halkaana waxaa laga soo qabtay ninkii la odhanayay Samiir. Samiir waxaa la keenay xarunta ciidamada booliska si looga qaado waraysi. Haddaba markii ay dambi baarayaashu la fadhiisteen ninkan, soona hordhigeen sawirada hablihii uu dilka u geystay, wuxuu yidhi: "Intanoo keli haatama aan dilin ee waxaan dilay sagaal haweena." Markaa toddoba unbaanu inagu kasoo sheekeynay. Waxa uu sheegay inuu dilay laba kale. Haddaba sidoo kale ciidamadu waxay weydiiyeen oo ay aada uga shakisnaayeen in waayitaanka gabadha ay walaalaha yihiin ee Nawaal uu isagu ka dambeeyo, oo laga yaabo in gabadha laftarkeega uu isagu dilay. Laakiin waxa uu yidhi: "May, anu gabadhaasi ma dilin, gabadha waxaa dilay aabahay. Sanadku markuu ahaa 1982-kii, walaashay da-deedu waxay ahayd," buu yidhi, "24 sano. Nin ayaa isjeclaadeen, kadibna ninkii aabahay waa uu u diiday in uu u dhiso walaashay. Kadibna ninkii ayaa ay walaashay la baxsatay, waanay isguursadeen. Markay isguursadeen, aabahay arintaasi waa uu u dulqaadan waayey. Dadkoo dhanina waxay nagu xaman jireen in ay walaashay nin la baxsatay. Waqtigaa haddaba aabahay sidii uu u raadinayay, aakhirkii Nawaal gacanta ayaa uu kusoo dhigay. Waa uu kaxeeyey, waxaanu geeyey meel magaalada banaankeega. Aniga oo arkaya ayaa uu walaashay nafta dhaafiyey." Waqtigaa wuxuu yidhi aad baan uga naxay in uu walaashay dilayo, laakiin waxa uu igu yidhi: "Ha ka nixin naagtan edebta daran leh, ha ka nixin naagtan. Naag kaste oo ogolaata in ay nin la baxsato, guursatana iyadoona ehelkeedu aanay ogoleyn, waa naag dibjirada. Waxaa markaa aan kuu sheegayaa, haddii ay naagi kaa ogolaato in ay ku guursato ama ay ku raacdo, ay kula baxsato iyadoon ehelkeegu ogoleyn, gabadhaa nolol ha ku dayn, dhimashada ayaa dhaanta, waa inaad nafta dhaafisaa." Wuxuu yidhi arrinkaa uu aabahay ii sheegay waxa uu ahaa arrin aan qaatay, waana runtii. Aabahay waxa uu ii sheegay waxay ahayd wax wanaagsan oo ahayd in gabadh kastoo ogolaata in ay nin la baxsato nafta la dhaafiyo. Wuxuu yihi halkii baan ka bilaabay shaqadii. Isla aabahay markii uu geeriyooday sanadkii 2000, waxaan dilay labadii hablood ee ugu horeeyey. Waxay weydiiyeen labada hablood halkee ayaa uu geeyey. Waxa uu sheegay inuu ku aasay meel kamida saxaaraha, waanu u tilmaamay. Halkiina waa ay kasoo saareen ciidamadu meydka hablahaasi. Markay weydiiyeen sabab ayaad hablahan u aastay, kuwan kalena aad ugaga tagtay dhulka dusheeda, wuxuu yidhi: "Waxaan rabay in ehelada hablahani ay ogaadaan in ay hablahoogu yihiin dibjiriin ogolaada in ay raggu ku guursadaan si yaroo sahlan." Waqtigaa haddaba markii ninkan caafimaad ahaan la baadhay maskaxdiisa, waxaa la ogaaday ninkan in maskaxdiisa aanay waxba ka qaldanayn. Ninkanina markasta uu dilkan ama howlahan geysanayo uu ahaa mid maskaxdiisu ay joogto. Waqtigaasina arintan wixii ku kalifay ay ahayd aabihii dardaarankii uu siiyey, dardaarankii uu ku yidhi: "Haddii aad aragto gabadh caynkaasa, nolosheeda waxa dhaanta dhimashada." Isaguna booskii aabihii ayaa uu qaatay. Waxauu sheegay in aabihii gabadha Nawaal oo kelihaata uu dilay, laakiin isagu waxauu yidhi boqolaal Nawaal lamid ahaa ayaa nafta dhaafiyey. Haddaba ninkan waxaa maxkamadda la saaray sanadkii 2006-dii oo lasoo istaajiyey. Sidoo kale sanadkaa waxaa lagu xukumay xukun dila, waxaana lagu fuliyey ninkaa xukunkii dilka ahaa. 2007-dii wadankaasi Urdun waa laga joojiyey xukunka dilka. Waxaanu ahaa amba waxa uu kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee lagu fuliyey waqtiga dilka. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay ha inaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe channelka inoo saarto, sidoo kale muuqaalka aanad leegta ka ilaawin, commenti qurux badanna aad xagga hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.